Abaanduuluhu ku jiro Qadaafi, Isaaqan maanta waddanka inala leh, intuu Qadaafi lacag siiyey oo wax walba laga caawiyey, miyaynan Mingista Xaylamarya soo raacin, inaga hor imanin oo inan qoriga inagala hor imanin? War ma Qadaafi tuu soo diraan kugula daaweysta? Haa, Ogaadeenku dunyo kaama raba, dad iyo maalayn maalayn. Haa, daayinkood wuxuu u khalqalay dirirta gaalaad. Dumbuqay u jecel yihiin wixii deeq la soo rogo, wax la helana waxay ugu jecel yihiin hubka. Dumbuqay u jecel yihiin wixii deeq la soo rogo. Mid haddaan kusii darana waa sidigta doogaad, geella waa jecel yihiin. Daaruhu waxay nala yihiin dudahoo kale. Daara iyo waxay kuma xisaabtano, buuraha kama naqaano. Daaruhu waxay nala yihiin duudahoo kale. Bal hadda eega ee dayrtii dhoweyd ee Jijiga duulka laga saaray, gaadiidka waa tii aan dalbaday duhur dhalaareed. Dabkii laga furtay geeljirkiiyo dumarku boobeen. Dukun daakun waa kuwii ka dhigay gaala dabaqley. Dambaaburada iyo qiiqi ka kacay yaabtii dunidii. War dalkan waan xoraynay, rag baa loogu dawgalay. Waxaa dooni weligaa rag un kuu dagaalama ood weliba dood iyo afxumo ugu dadaashaan. War dalkan waan xoraynay, rag baa loogu dawgalay. Dabadhilif sidii naacalow dunida waa muush. Isagoo dagaalkii socdabaa dalaq tidhaahdeen. Dukaamiye makhaayaday furteen dumaradiinnii. Adaa dabamartada wada sidii dul shisheeye ah. Mar kastoona wax horee dhana adaa dabamartaynaya. Nin kula deganoo dhul leh oo ku dabamartaynaya lagama xoroobi karo. Bal imaad eeg, adaa baleeg, bal sida loola hadlay eeg. Dalkan waan xoraynay ee rag baa loogu dawgalay. Dabadhilif sidaadaa calow dunida waa muush. Isagoo dagaalkii socdabaa dalaq tidhaahdeen. Dhufays bay siinayaan iyo meel la joogo oo waxa weeyaan maaragtay lagu soo gabado bay siinayaan. Baleeg, way ka ganacsanayaan. Dabadhilif sidiina calow dunida waa muush. Isagoo dagaalkii socdabaa dalaq tidhaahdeen. Dukaamiye makhaayaday furteen dumaradiinii. Adaa dabamartada wada sidii dul shisheeya. Dalka lagaama xiga ee naftaa dib u dhigaysaa. Waxaa doonay weligiin raggun kuu dagaalama ood weliba dood iyo afxumo ugu dadaashaan. Inkasta oy doorarkaygii raggii uu hogaamiyena nin kama noola oo kama hadhay ka waran. Inkasta oy doorarkaygii lumeen, daanana i gaadhay. War doorkii kacaba, doorkii la joogaba bar baan dooyo gelinaa oo dirqi way ku dhalay qaalintii dacasha dheereed. Hableheenna haddana wiila kala dhalayuu ku leeyahay. Hadday dhalan maxaa lagu samayn doonaa? Inaan dowladdan madow Hawaash duur ka taagayno waa kaa dhibku. Marka maxaa naga Hawaash naga galay? Wuxuu ku leeyahay raggii hadda aan hogaamiye wada dhinteen. Eeg, laakiin gabdheheenni baa dhalaya haddana. Annaga mar sanad kasta waxaan helaa billions aan dagaal gelino. Inkasta oy doorarkaygu 24,000 ee uu hogaamiyey waxba kama noola markuu saan u leeyahay. Allah u naxariistay. Meesha ay ku dhinteenna ma aha ina dagaal uu ku raagaba, laiskuma raagaba, dagaal ka dhaca gudaha Ogaadey. Baleeg, inkasta oy doorarkaygii lumeen, daanana i gaadhay, doorkii la joogaba bar baan dooyo gelinaa, dirqi way ku dhalay qaalintii dacasha dheereed. Ee inaan dowladdan madow Hawaas duur ka taagayno, dibna looga laamayn ilaa deeqa noo curato. Midda caayad soo faafiya iyo dollar midu siiyaba ninka xayla soo daba socdo dan iyo xeesha. Eeg, maantana Abiy Axmed bay soo daba socdaan. Mar kasta mid bay soo daba socdaan.
Arrintan
Haddaba qodobku waxa deganayn ogaa hadda gobolka Daawo waa naqaanaa, Shiniila waa naqaanaa, gobolaa naqaanaa. Gobol aad arkaysa Ogaadeen inuu deganayn haddaad tidhahda Etoobiya waxay igu tidhi waxa weeyaan meeshaan cid kale ma degana, arrintaas waa arrin siyaasadeed weeye. Marka maadaama sidaa ay tahay, war intaan degna waynu naqaanaae, niman yahow, Etoobiya gobol ogol dadkiisiina uu ogol yahay, annaga inaan Etoobiya la dagaalano waxa ka horrayso, miyaynu inagu meesha xal u haynaa? Miyaan dadkaa maskaxda ka bedeli karnaa? Miyaan dadka ku shaqayn karaynaa? Muhiimiyaddu waxay tahay, war gudaheenna wax ma ka dhisannaa? Annaga gudaheenna ma u doodnaa? Gudaheenna ma wadwadnaa? Waddankeenna waxaan aniga hayaa intaas oo jaanis oo meel Ogaadeen uu dego iyo soono Ogaadeen uu dego, aan cid daba joogta iyo cid haysataa midna aysan jirin, only calan iyo madaxweyne aad samaysan weyde. Sababtuna ay ahayd Hawaash yaa ka yimid, Herar yaa jooga.
Haye.
Diridhab xaaladeeda halkay maraysaa?
Siyaasiyiintan dabadhoonkee dadka kala jecel waa inaan iska qabanno.
Marka
Dhaqaalaheeniyo kordhan baa waddan kala galay.
Inaan ka tagna miya?
Dadkeena dhan hareerahay u yaacayaan yaa.
Abwan siyaasiyiinta Waxay rukaadi abwan, siyaasiyiinta ma aha cilada jirtaan kuu sheegayaa halkaa waana jidka aad ku weydid gabayadaadu ay ku socdaan 100%.
War caawa si fiican baa u tashanaysa.
Cilada jirta waxaa waaye dadkan Ogaadeenka ah diin iyo wadani jaceyl ayaa ku jiro ka buuxa.
Ogaadeenku qabyaaladda ma yaqaano. Nin Ogaadeena qabyaalad kama hadlayo, waa ka dheeryahay. Dhibka nugu jira waxaa waa wadani iyo gaalnaceeb. Marka maxaa nugu jiroo kale? Magaca Soomaalina wuu nagu weyn yahay. Dhulkanaga marka ma aragna, indhahanagu hoos ma arkay, kor buu arkay.
Ogaadeen markay noqoto, walaalow, horta haddaad tiraahdo Soomaali baan la dagaalami, qofka kow adiga ku dilaya waa Ogaadeen. Dhinaciisa kama soo maraysid. Wuxuu ku barbaaray, lagu soo koriyey Soomaalinimo, Soomaali uheelis, Soomaali difaac. Maanta meeshii Soomaali waxa kaga dhaca isagaa tagaya, maaha dadkiisii. Laakiin dhul Ogaadeen hadday dhibaata ka jirto, Ogaadeen ma tagayo. Marka haddaan dhahno Soomaali baynu wax ka sheegaynaa, baan dilaynaa, innagii baa Ogaadeen isku soo jeedinaynaa. Ogaadeen baa akhra kaa xidhaya wallah, waayo wuxuu kusoo barbaaray. Kan kalena wuxuu kusoo barbaaray dhulkaagii Ogaadeen baa qaadanaya, Ogaadeen baa loo bixiyey, Ogaadeen ka carar. Isagana haddaad ula tagto ama aad ka dhaadhiciso Ogaadeen yaa waddanka la dhahaa, wuu kaa rorayaa. Waa wuxuu kusoo barbaaray. Mid kalea waxaa lagu soo koriyey Muqdisho adaa iskale, unukaale Soomaaliya oo dhanba mataqaanaa wuu ilaawayba. Haddaad lagu dhaho Soomaaliya ka sheekee, unukaale, taasuu ka aaminsan yahay bes. Waa xamartaas. Haddii maanta Berbere la caayo, haddii Burco la caayo, haddii Boosaaso la caayo, haddii Kismaayo wax laga sheego, Ma danqanayo.
Su'aal muhiima, may maqashaa?
Laakiin Muqdisho ayaa Soomaaliya dhan u ah.
May maqashaa?
Marka qof walba waa barbaarista.
May maqashaa?
Haa, waan ku yar maqlayaa.
Okay, eeg, waxaan kugu yidhi arrimaha innagu aynu garan weynay waxaa ka mid ah 1900 markii gumaystu waddankan uu yimiday, waddankeenu waddan la difaacay buu noqday oo aan la gumaysanin weligii iyo allihii.
Sax.
Gumaystihi caddaan waddankeena muuna gumaysanin, mana soo gelin. Tusaale, xitaa markii dhinacaa waxa weeyaan xulufadii sayidku uu sameeyey oo ka dhisan waqooyiga Cerigaabo, markii dhinacaas sayidka lagu soo duqeeyey ee Taleex la duqeeyey, dagaalku wuxuu ku istaagay dhulka Ogaadeenku uu degay. Markii uu soo gaadhay, waxaa weeyaan ciidamo yaryar wax soo dhagax turturo rayidka oo cajaladan guba la dhahay ka bilaabantay. Waxaa mooyaane waddankeenna sayidku waa tii uu dar Ilaahay una u dhintay. Dal Ogaadeen oo dhan markuu Ingiriisku uu intii ka dambeysay, laga soo bilaabo 1921-kii ilaa 1940-kii, dagaalkii labada adduunka intii laga soo gaadhayay, waddan Ogaadeen naarar buu ahaa. Qofka soo duulaa ama waa inuu jiga xagga shaka maruu Caruuse soo maraa, ama waa inuu xaggan maro oo Caabud Waaqiyo Soomaali intuu dhex maro, Marixaankii xaa ka soo wareegto, halkaa Jubbaland ka soo galo. Taa macnaheedu waa inuu waddankaana xidhnaa. Gaal yimaada oo Xabashi ana waxaa ugu horreeyey 1956-dii. Intaasoo dhan jaanis waxaan haysanay inaan annaga wax gadno. Wax gadna waxaan ka wadaa, markaan waddankeennii u tashan weynay, isagii oo aan waxba ka jiron, cidi xoog kugu haynin baa loo tashaday oo lagugu daray. Annaga marka arrimaha aynu garan la'naha waxaa ka mid a, war innaguba waddankeennu isagoon calan lahayn ama waddan gooniya aan ahayn, jaanis waxaa ku helay inay Itoobiya iyo ka wada hadlaan iyo Ingiriisku. Hadda maxaa diidaya Soomaalida gumaysiga jecel ee Itoobiya rabto? Miyaynu Itoobiya ka wada hadalloon iibino inaguna, oo aynu Itoobiya intaas ku yaaca, annaguna bal xaggaas waxaa weye iyaga hadhow is xorayn doonay. Ma aqoonsana, iyaguna waabay qalbi jecel yihiin. Annaga day markii Ingiriisku uu yidhi uu waxba naga qaban kari waayey, riwaayad wuxuu la yimaaday uu leeyahay geyga Soomaali maxmiyad waa inuu ahada dowladnimadan idin barayaa 1900 iyo waddankan waxaan xoraynay. Eeg, tii sayidkumaad garanaysaan. War waxaan waddankan xoraynay 1937-kii, adhaxdan ka jebinay gaalo. Markii lagu kala tegay shirar ama wixii noola yimid sheekooyin ah, waddanka Soomaaliya hal mar baan dowladnimo siinaya, maxmiyad waa inaa ahaataan. Annaga maxmiyaddii baan diidnay. Wuxuu ku hanjabay inuu Itoobiya nagu dari doono. Marka lagu leeyahay waxay yidhahdeen Ogaadeenku gaalgaalima dhamaama kayga galbeed. Horta adigu tag, kan iska daaya baan. Horta adigu naga tag, dhaaf, waa inaad naga tagtaa. Ninkii meel muu tegin, Soomaalidii kaleu marka wax la samaystay, Soomaalidii kale iyo isagu marka waa inoo shireen. Annaga marka haddii dadkii aynan dagaalamaynin, haddii ayna Itoobiya ayna nacsanayn, Itoobiya dadkii inagaa dhibkoo inagaa dacalka kula dhegan. Soomaalida waddan inagu Ogaadeen una degin, Itoobiya iyo waxaa isku haysta iyo Ogaadeen run haddaad doonaysaan. Marka ka warrama haddaan dhahno warniyo arrinta Itoobiya ba iska soo afjarnaa, maxaa xal ah? Dhulka Ogaadeen iskaga fogow. Xitaa haddaadan waa absamayn karnaa, inta xitaa absamaan waan dhihi karnaa.
Oo
Laakiin wixii intaa ka soo harsan.
War weligayba layma gumaysanin. Intii dambena waa dagaalamaya, intii horena wadankayga caddaan iyo madow baa isku dirirahaya, wadankaygu xor buuba ahaa. Waa runtaa, waan maqlay sheekadaas rayidki miya markay leedahay.
Talyaani iyo Ingiriis intay yimaadeen waddankeenna meel kale unbaan ka dagaalamayna, weligii gumaysta ma dhex tegin, kumana noolaan karo, mana joogi karo, gurina kama samaysan karo.
Sayidka aayadii Jamaalow Maxamuud oo aniga aabahay eedadii ahayd Baa waxay ka gabayday xilligaa rayidka Talyaani adkaa.